Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay jinaayaadkii. Waxaa sheekuna yidhi: wayajibu fi lcamdi, camdigii iyo badrheerkii qisaas baa ka waajibta, ilaa fii qatli asli farca, asal inuu faraciisa dilo mooyaane, ow muwarithi farcihi, faraciisa kii dhaxalsiinayuu dhexlayay mooyaane, wa intiqaali bacdi irthi alqatiili ilayhi, kan la dilay dhaxalkiisa barhkii oo u soo guuro mooyaane. Kaan qatala axadu akhaweyniba abaahumaa dilay, uma alaakharu kii kale ummahumaa buu dilay, falaa yuqtalu qaatilu labi, aabbaa ka dilay la qisaasi maayo. Wa sayidin, wailaa fii sayidin oo raqiiqahu dilay mooyaane, walow mukaatabanba ha ahaado ow umma waladinba ha ahaadee. Wa xarbiyin, iyo xarbi oo hayrahu dilay mooyaane. Wa muslimin, muslim oo kaafiran gaal dilay mooyaane, ilaa an yajraxa dimiyun dimiyan inuu dhaawaco mooyaane, ow murtadan inuu dhaawaco mooyaane, uma yamuuta aljariixu, kii la dhaawacay biljiraaxati dhaawaci u dhinto mooyaane. Wa qatlu xurin, mid xoro dilidii weeye, wa qatli xurin, mid xoro dilidii weeye, man bihi riqun, mid ay addoonnima ku sugan tahay uu dilo, ilaa an yajraxa raqiiqun raqiiqan inuu dilo mooye dhaawaco mooyaane, uma yactiqa aljaarixu, kii dhaawacay uu xoroobo mooyaane, uma yamuuta aljariixu, dabeetee biljiraaxati dhaawici uu dhinto. Ow yaqtula majhuulu nasabi, midaan nasabkiisa la garanayn ayaa cabdan dilay, uma yuqira biriqi, dabeetana addoonnimo u qirto. Wa qatli shaksin, shaksi dilidii murtadan uu dilay mooyaane, aw xarbiyan uu dilay mooyaane, aw zaanin muxsanin inuu dilay mooyaane, aw taarika salaati, salaadda mid ka tegay inuu dilay mooyaane, aw qaatica ariiqin, ariiq mid jaray inuu dilay mooyaane, taxatama qatluhu, dilkiisu markaas uu waajibay. Wa qadihi, kala goyntiisa mooyaane, malfuufan, mid duuduuban uu kala jaray, oo wasacama oo sheegtay annahu hayru insaanin, inaanu qof ahayn. Wa qatli musliman, iyo muslim dilidii, man danahu, miduu maleeye xarbiyan gaal, oo fabaana u caddaaday musliman, dabeedna muslim u caddaaday mooyaane. 14 masalo oo dil camdi uu ka dhacay oo aan haddana qisaas lahayn buu sheekhu inoo sheegay. Waa midda koowaade waynu soo marno oo fii qatli asli farcahu weeye, waa dil camdi haddana qisaas ma leh. Ka labaad, ow muwarithi farcihi, wa fii qatlihi muwarithi farcihi, faraciisan hadduu dilo aan loo dileen mid dhaxalsiiyihiisa ah uu dhaxalkiisa leeyahay faraciisu hadduu dilana loo qisaasi maayo, qisaastii ka goosan maayo. Masalan, nin baa wuxuu dilay xaaskiisii, xaaskaasina ilmay u leedahay. Dee qisaastii hooyada yaa mutay? Inankaa mutay. Yuu ku mutay? Aabbihii. Markaa loo qisaasi maayo weeye, maadaama hadduu dilo aan aabbahaba la qisaasaynin, ciduu qisaastiisa leeyahay hadduu dilana qisaasti ka goosan maayo. Waa mid taasi. Waintiqaali wa fi intiqaali bacdi irthi alqatiili, kan la dilay dhaxalkiisii oo u soo guura mooyaane, dhaxalkiisii barhkii oo u soo guuray leeyihi kan wax dilay mooyaane. Haddii kan la dilay dhaxalkiisii barhkii uu u soo guuro kan wax dilay, isagana la qisaasi maayo. Macnaha kan wax dilay ayaa wuxuu wax ku yeeshay kii uu dilay dhaxalkiisii ayuu wax ku yeeshay. Fuqahadu yacni waxbay fardiyaan oy qadaraan. Waxaad dareemaysaa yacni sida ay maskaxdooda uga shaqeeyeen ay u shiileen. Tii baynu inaguna markaa fahmi karaynaan, iska daa wax cusub aynu keenna e, tii ay keeneen fahmiddeedaa inagu adag. Markaasay qaar isku dherarinayaan, markaa laga yaabaa aan safiino garanaynin. Markaasaa wuxuu yidhi, mithaal buu inoo soo, wuxu uhi: kaan qatala axadu akhaweyni abaahumaa, laba walaalaa Ayaa midkood aabbihii dilay. Laba inkaar qabay haayeenoo mid baa aabbihii kaga takhallusay. Uma alaakharu ummahumaa, kii kalena islaantii buu dilay. Way kala dambeeyeen, mid baa odaygii dilay, labadaas ayaana midna odaygii buu dilay, midna islaantii buu ku quustay. Waana zawjiyaduna waa baaqi oo labadoodu way isqabaan. Eeg, aabbahaana la hor dilay, hooyadaana dambaysay, waana isqabaan. Falaa yuqtalu, la dili maayo, qaatilul abi, aabbaha kii dilay la qisaasi maayo markaa. Oo sidee loo qisaasayn baa haddaba isweydiin leh. Bal waxaad marka hore qabsataa aabbaha markuu masalan kii weynaa ka soo qaad, kii weynaa markuu aabbaha dilay, qisaastii aabbaha ee ninkan laga fulin lahaa yaa yeeshay? Waxa yeeshay hooyadii iyo walaalkiisii yaraa. Dabeetana kii yaraabaa hooyadii dilay. Hooyadii hadda dhaxalkeedii yaa yeeshay? Ilay kan yari waa kan dilo, dhaxalkeedii yeelan maaye, wuxuu yeeshay kii weynaa. Kii weynaa baa dhaxlay markaa hooyadii. Muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay xataa qisaastii aabbaha ay ku lahayd ee isaga ku lahayd. Ilayn aabbaha qisaastiisii ayay wax ku lahayd oo barh bay lahayd, qayb bay lahayd, yay ku lahayd isaga. Tii lafdiisa qisaastiisii hooyada ay ku lahayd buu dhaxlayaa. Qisaastii isaga lagu lahaa buu dhaxlay. Dabeetana inteedii way dhacday, dee qisaastiina ma kala baroobayse, way wada dhacaysaa markaa. Waa sidaa. Haddiise hadduu markaa hooyadu horraysana, ayana saas loogun weeye, oo haddii ay hooyadu horraysana waa la mid, hadduu abbo horreeyana waa isla mid oo waxba isma beddelayaan. Laakiin hadday markaa mar wada dilaan ama wax zawjiyaahi aanay jirin oo aanay isqabin, mid waliba ka kale qisaastii buu ku yeelanaya. Dee labadoodaba waa la khaarijin markaa. Markan horese falaa yuqtalu qaatilul abi la dili maayo, laakiin kii hooyada dilay dee qisaastiisii isagu yeelanaya, uu qisaasanaya. Taasina waa masalo. Waa wantiqaali bacdi irthi lqatiili, kan la dilay oo masalan aabbaha dhaxalkiisa barhkii oo u soo guuray ilahay kii wax dilay ayuu u soo guuray. Waa mithaalka aynu sheegnay. Waa mid, waa kii saddexaad. Wa sayidin wa fii qatli wailaa fii qatli sayidin, sayid dilidii raqiiqa addoonkiisa uu dilay mooyaane, walow mukaataban, addoonkaasi addoon nooc istiqlaal lahoo uu yidhi intaa haddaad keento xor baa timaado, ow umma waladin, ama umu walado addoon uu ka ilmo dhashado markuu dhinto xoroobaysaba ha ahaade. E maxaa yeelay markaana mukaafa aan jirin, leannahu qaatilkuna waa xor, maqtuulkuna waa addoon, taana loo qisaasi maayo. Waa dil camdiya waan haddana qisaas keenaynin. Wa xarbiyin, wa fii qatli xarbiyin, iyo xarbi gaal xarbiga dilidii kayrahu uu dilay. Gaalkaynu dagaalamaynaa dee hadduu inoo soo duso ou dhowr inagaga nabuu dhulka dhigo oo uu baxsado, shalay markuu inaga dilay wiig kadib hadduu isagoo muslina inoo yimaado, waa soo dhowaynaynaayo, lahum maa lana wa calayhim maa calayna, wixii intaa hore dilayna wax ka soo qaad ma leh. Imise saxaabiba dee safka gaalada ka soo jeeday oo markii dambena haddana hogaamiyaasha muslimiinta noqdo, Khaalid bin Waliid ka mid yihi. Uxud waa ninkii dhabar jabiyey ee digada ka dhigay muslimiinta. Markii dambe soo islaamayna maalintii Uxud baad soo xidho, markaa maalintii Uxud wuxuu geystay baynu ka jaraynaa lama odhanne, hogaamiye muslimiin buu noqday. Alislaamu yajubu maa qabla, islaamku wixii ka horreeyey waa burburiya. Wa muslimin kaafiran, wa fii qatli muslimin kaafiran, iyo dilka muslim gaal dila mooyaane, walow ha ahaadee. Hadduu muslim gaal dilaan loo qisaasi maayo. Markaa waa dil camdiya oo haddana qisaas lahayn. Waa kii lixaad. Alaa laa yuqtalu muslimu bikaafirin, xadiidkii Bukhaari ba ahaa, muslim gaal loo dili maayo. Midda labaad waa licadami lmukaafa'a, dee mukaafa'a aan jirin, leanno qaatilkii baa islaamnimo ku sarreeya. Wuxuu haddana ka sii reebay ilaa saddex suuro haddana, iyadoo markii hore suurooyinkii tii toddoba tii lixaad ahayd muslim inaan gaal loo dilay camdi, dil camdi ahoo markaa aan qisaas yeelanaynin, ayuu haddana masalada saddex kale ka soo reebayoo muslim gaal loo dilaya ah. Waa muhiya markaa taasina an yajraxa dhimiyun dhimiyan, Laba gaal oo kuwii markaa jizyada bixin jiray inala deganabaa midkood mid kala dhaawacay. Ow murtadun baa dimiyan, mid ridoobay oo diintii ka baxay baa mid gaaladii inala deganayda dhaawacay. Ow murtadan, mid ridoobay baa mid kale oo ridoobay dhaawacay. Halkaa markay maraysay baa kii dhaawaca geystay, dimigii ama murtadkii dhaawaca geystay baa soo islaamay. Kadibna uma yamuutu ljariixu, kii la dhaawacay ayaa biljiraaxati dhaawacii u dhintay. Dabeetana kii dhaawaca geystay dee waa la qisaasayaa. Hadda waa muslim kan iminka loo qisaasayaana waxa weeye waa gaal, liannahu waxaa la leeyahay waa limukaafa'atihi xaala aljinaaya, xilligii jinaayadu ay dhacaysay dee ama laba dimi bay isla ahaayeen ama laba murtad bay isla ahaayeen. Marka waxaa la eegayaa mukaafa'ada baynu xaala aljinaaya ee xaala tanfiidi qisaasi ama alcuquuba marka la fulinayo ma aha. Kaasi waa mid waa gaal muslim loo dilayo. Waa yacni saddexdii: dhimiyun dhimiyan, murtadun dhimiyan, murtadun murtadan, waa saddexdaa. Wa fii qatli xurin, masalada toddobaade ayana dilka camdiga ahayn keenaynin qisaasta. Wa fii qatli xurin, mid xore dilidii weeye, man bihi riqun, mid addoonnima ku sugantahay uu dilo. Qof xorihii hadduu mid addoona dhammaantii ama barhkii addoon yahay uu dilo, isagana loo qisaasi maayo. Waa dil camdi, haddana qisaas ma keenayo. Ilahay baa alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, kii xortaa kii xortaa baa loo dilay, addoonkiina addoon baa loo dilay. Xadiidkii kale Taara Qudni iyo ay warinayeen Bayhaqi iyo walow sanadkiisa la daciifiyey, laa yuqtalu xurun bicabdin loo dili maayo ilaa tanna laba suuruu ka soo reebay, laba suuro oo addoon addoon loo dilaya, yacni mid xore addoon loo dilaya mooyaane. Waa maxay? Ilaa an yajraxa raqiiqun raqiiqan, addoon baa addoon dhaawacay, uma yactiq aljaarixu, kii dhaawacmay baa xoroobay, uma yactiq aljaarixu, kii dhaawacay baa xoroobay, uma yamuutu ljariixu, kii dhaawacay baa biljiraaxati u dhintay. Addoon baa addoon dhaawacay, dabeed markii dhaawacaasi dhacay buu kii wax dhaawacay baa xoroobo, xor noqday. Kadib kii la dhaawacay, uma yamuutu ljariixu, kii la dhaawacay baa dhintay, biljiraaxati dhaawacii ayuu dhintay. Fa yuqtalu bihi, waa loo dilayaa. Waa wixii aynu soo sheegnayoo liannahu xaala aljinaaya dee mutakaafi'eyn bay soo hayn, laba addoon bay ahaayeen. Amaa xilligan la fulinaya cuquubada, dee waxa weeye kan lagu fulinayaana waa xor, kan loo dilayaana waa addoon. Taasi waa mid. Aw yaqtula majhuulu nasabi cabdan, midaan nasabkiisa la garanayniyo wuxuu yahaybaa addoonka uu kaga siiyey. Uma yuqira biriqi, dabeetana waxa markaa uu qirtay addoonnimo, waa loo dilayaa markaasoo isna iqraarkiisa ayaa lagu qabanayaa. Inagu dee ma garayno markaa, xorun baynu haysan hadduu majhuulu nasab yahay, laakiin iqraarkiisan dambe ayaa markaa lagu dilayaayo dee addoonnimo loogu ictibaarinayaa. Waxaa kaloo isagana masalada sideedaad ee aan qisaasta lahayna, wa shaksin wa fii qatli shaksin, shaksi dilidii, shaksi macsuuma baa murtadan dilay, mid ridoobay buu dilay, kow buu kaga siiyey. Ow xarbiyan, xarbi buu dilay, gaal aan dagaalamaynay buu kow kaga siiyey. Ow zaaniyan muxsanan, mid zaaniya oo guur hore soo maray ayuu dilay. Ow taarika salaati, ama mid salaada ka tegey buu kow kaga siiyey. Aw qaatica ariiqin, ama mid qaaticu ariiq oo burcadaho waddada u tagan buu dilay, qaaticu dariiqaasoo taxataba qatlu, dilkiisu uu waajibay. Waa marka uu wax dilo, markuu wax dilaa baa la taxataba qatlu, oo xataa haddii la cafiyo aan oo ay awliyaa cid wax ka dilay cafiyaan, dilkiisa la fulinayaa, taxataba qatluhu. Hadduu markaa qof macsuum ahoo isagu dhowrsooni uu murtad dilo ama xarbi dilo ama zani muxsan ama taarika sala ama qaaticu dariiq taxataba qatluhu dilo, waa dil camdiya, laakiin lama qisaasayo. Waxoogay ganaaxun buu yeelanaya, iftiyaad buu sameeyey baa la yidhaahdaa, wuxuu maroorsaday, yacni awoodaanu lahayn Waxaana yidhahdaan sharcigii buu gacantiisa ku qaatay ama ku fushaday oo kaley noqonaysaa. Xaqii Ilaahay buu oofsaday waana dhowrsooy, xaq Ilaahay baanu oofsaday waana qof dhowrsoon, markaa lama qisaasayo. Xoogayga erganaaxaas ugu yar warqabta waxa yuu dadka inagu cawaray ila maalinta kale midaan waxba lagu lahayn haddaynu sidan kusii dayna ayuu iska cawaraya baa la odhanaya. Innagu kii qaaticu ariiqa ahaa, kii tuugga ahaa, kii murtadka ahaa, hadday waxyeella timaado waxaa la odhanayaa bes mar hadday waxyeella timaado waa wax kale ma jiraan, iska bixi un baa lagu leeyahy. Tuuggii kuu soo dhacay haddaad shuruudii saa'ilka waynu ku arki doonaaye dee aada iska celisoo disho, dee kii waddada isu kaa tegay mindida markaa ilaa bawdadiisa lee ku gelinaya haddaad adna hoosta ka geliso, dee waxa kugu leeyahy ma jiro, wax alle wax lagugu leeyahy ma jiro, ila difaaca nafsi baa tahay. Kii qaatuc dariiqee waddada kugu jiray haddaad dee haanka ku dhufato adiguna dee wax alle wuxuu kuu leeyahy ma jiro. Laakiin Soomaali baa bisooda iyadu iska soo kaa dul fadhiisanaysa. Waxaa leeyahay mar hadday waxyeela wax kale ma jira, mar hadday waxyeela timaado gardarra hadhay bay mar hadday waxyeela timaado gardarra hadhay ma hadhaysa, sharcigu ma reebayo gardarrada, gardarradii buu sharcigu eegaya. Yacni qofku isagoo waxyeello geystay, waxyeelladii xataa wuxuu ku noqday bay ayay soo raacayaan. Maadadaasaan waxaan ka garanaqayey mid baa mid feedhay, markaasay faray jabtay, markaasuu doonayaa fartiisii in loo xaqo. Qofku hadduu xubin jidhkiisa ka mida hub u isticmaalo wuxuu leeyahay ma jirto. Ka warran haddaad qof intaa bur dabada qabato aad ku burburiso oo tiraa burka 20,000 baa layga siiya, burkan kugu jijibiye keen, yani ma soconayso. Haddaad markaa xidhayso oo madaxi ku jabo ama ilkihiisi kaa galaan ama aada feedho oo ay gacantii ku jabto, adaa isu qaba, leanno adaa waxyeelada isu geysay, waxba kuma geysan qofkani. Wa qadihi waxaa kaloo ayana masaladaas saddexeed fii qadihi wuxuu kala jaray malfuufan mid duuduuban, wazacama annahu hayru insaan, wuxuu sheegtay inaanu qof ba ahayn, seef buu sitayoo mid halkan duuduuban ayuunbuu laba ka kala dhigay, waaba qof baaba ku noqday, dhiiggii baaba soo booday. Dee wuxu uhi markaa anigu qof maan haysanin, anigu waxaan moodaya meeshan mara iyo xashiish wax la iskaga duuduubay baan moodaya. Dee magtiisi waa lagu yeela, laakiin qisaasi ma jirto, qisaas ma leh. Wa qatli muslim wa fii qatli muslimin, masalada 14aad ee ugu dambaysa ee dil camdiya oo aan qisaas lahayni waa man dana uu ku maleeyey xarbiyan, gaal xarbi ah, gaal xarbi oo daartoodii daarulxarbigii gaalada jooga ayuu waxyeello u geystay, ama safgoodii ku jira buu waxyeello u geystay. Fabaana musliman, muslim buu u caddaaday, dee qofkaas cudurdaar buu leeyahy. Midda labaad waxaa la leeyahay xurmadii nafdiisa isagaa qofkani dee meesha ka saaray, maxaa gaalada dhex geeyey ayaa la leeyahay, aynu dagaalamayne xabaddu wiifta ina dhexayso. Wa yajibu alqawadu, qawad iyo qoorgoyni way waajibtaa bisababi, sabab ayay ku waajibtaa, kalmubaasharati siday mubaasharo iyo labaashiridba ugu waajibto. Fa yajibu cala shaahidi waa ku waajiba idaa rajaca bacda alqatli bishahaadatihi, markii lagu xukumay uu ka noqday, walmukri iyo kii qasbay. Waxaa sheekhu leeyahay qisaastu waxay ku waajibtaa mubaasharo iyo faralagelid uu qofkani isagu la baashiruu faraa la galo. Waxaa kaloo qisaas qofka laga yeesha hadduu sabab la yimaado. Wayajibu alqawadu, marka qisaasti waa waajibaysaa bisababi, sabab ayay ku waajibtaa. Sababna waxaa la yidhaahdaa waxaan dhimashada xasilinaya keenaya wixii raad ku leh, oo waa ma kamaa yajibu siduu ugu waajibaya bilmubaasharati la baashiridda falka waxyeelada ah. Sida wixii haddaad adigu dee falkii gacantaada ku fuliso ay qisaas iyo qawadkii uga waajibaya, haddaad sabab noqotana uu ka waajibaya. Mar haddaan saani fa yajibu qawadkii waa waajib cala shaahidi markhaatigii idaa rajaca markuu noqdo markhaatigii ka noqdo bacda qatli bishahaadatihi, intii markhaatigiisa lagu dilay dabadii. Laba markhaa qof baa la dilay, qof baa masalan magaalada lagu dilay, qofkii oo la daydeeya ciddii la dilay ayaa laba markhaati maxkamaddii ka hor fureenoo waxay dhaheen waxaanu markhaati ka nahay labadaa ninkaasi inuu dilay. Soo qabtaa la barhkaa la taagay.
Muddo kadib unbay yidhahen, warniya waxaanu moodaynay dee inaan la dilaynine, ninkan waxbaana yar dhex maro, waxaana yar eedaadiya una hala yar xidhaanu lahayne, dee been baanu markaa aanu sheegnay, been waanu u beenimay, waanu garanaynay in markhaatiga dee lagu dilo, laakiin dee waa u bareynay bay yidhahen, waa ninkiina la dilayo, markhaatigoodii baa lagu fuliyey. Dee ayagana soo qabtan weeye, ayagana barhkun baa la taagi, labadoodana barhki waa laga daba taagi, waa la geyn, leanna waxaa lagu dilay dee waa markhaatigooda. Waalmukrihi wa cala almukrih, kii qasbay ee xaqdarra ku qasbayna isagana waa la dilaya. Qof buu yidhi, haddaad kow kaga siin weydo anaa kow kaaga siinaya buui. Waa baqdoo waa dilay dabeed, dee markaa isagiina waa la dilayaa, leanna qofkani aalun buu uga dhigan yahay. Markaa qofkanuu qasbay waa aallo, waa xabadu adeegsaday, wuxuu ka dhigan yahay dee mindi ama toorey uu adeegsaday oo qofkan ku dilay unbuu la mid yahay. Mindida aad gacanta ku haysatay aad dhuunta ka gelisay ama tooreyda aad yacni xabadda aad ku dhufatay ayuunbuu qofkana la mid yahay. Halka xabad ka ganlayd baad qof dhan wada gantood wada tuurtay, qof dhan baad ayaa xabad ka dhigatood ku gantay. Taasay markaa ayana sababtaa way ku waajibtaa. Faslun fii muujabi alqatli, qatligu wixii uu waajibinayuu keenaya ee ka ratibmayey ayuu u fasal yahay. Waa muujib iyo muujab. Haddii muujib lagu yidhaahdo waa wixii waa sababtii keenaysay. Muujab haddii lagu yidhahdo kan halkan ujeedana waa wuxuu waajibinaya ee ka dhalanayay. Marka waa fii muujabi alqatli, dilku wuxuu waajibinayey ka dhalanayey. Wuxuu uhi sheekhu, qad laa yuujibu alqatlu, inaanu waajibinin baa la arkaa shay-an wax, liwujuubi waajibnimadiisa dartii aw ibaaxatihi. Waqad yuujibu alqawada, inuu waajibiya la arkay qatli lmurtadi mila. Waqad yuujibu alkafaarata faqad, inuu kafaaro qura waajibiya la arkaa ka qatli nafsihi aw cabdihi aw musliman bidaar alxarbi aw bisafihim ayuu ku dilay. Waqad yuujibuhaa kafaara inuu waajibiyaa la arkaa walqawada aw idiya, huwa alqatlu lmuxaramu camdan. Wa muujabu wuxuu waajibinaya alqawadu weeye, wadiyatuna badalun bay cani nafsi ka tahay cinda suquudi alqawadi, marka qawadka iyo qisaasu ay dhacdo. Waqad yuujibu lkafaarata wadiyata inuu waajibiyaa la arkaa faqadoo keliya, wahuwa alkhata wa shibhu lcamdi weeye. Waxau yihi sheekhu raximah llahu tacaala, qad laa yuujibu alqatlu shay-an, dilka qof la dilay dilkaasi inaanu waxba waajibinin baa la arkaa. Oo muxuu waajibin waayey? Liwujuubihi, dee dilkaa dil waajiba ahaa oo waa maxay? Qatlu lxarbiyi waalmurtadi wa qaatici ariiqi wazaani lmuxsani wa taariki salaa, waa kuwi dilkooda waajibka ahaa. Ow ibaaxatihi, ama ibaaxnimo iyo mubaaxnimo. Dilka mubaaxiina muxuu ah? Dee waa qisaastii. Haddaad qisaas ahaan wuxuu dishay, dilkaa aad dishay waxba ma waajibinayo, leanno xaq baad u lahayd oo mubaax buu ku ahaa. Waqad yuujibu alqawada, inuu qawad iyo qoorgoynu waajibiyaa la arkaa ka qatli murtadi mithla, qof ridoobay baa mid kale oo ridoobay dilay, laba murtadoo israacay baa isdilay, dee kan kalena waa in la dilaa, labadooduba dil baa ku xukunnaa. Mar hadduu mid sii xukuman dilay isagana hala raaciyo. Mid zaaninmuxsan ah oo dhagax in lagu dila habaa mid kale sii dilay, laba wada fakanaya, dee isagana ha laga dabageeyo, wax kale ma jiraan. Waqad yuujib alkafaarata faqad, inuu kafaaro qura u waajibiyo oo addoon xoraynteeda, addoontaa haddii la waayana dee uu 2 bilood oo israacsan soomo, inuu waajibiyo kafaaradana waa la arkaa, oo keliya onu qisaas iyo xoolatoona waajibinin. Waa maxay? Ka qatli nafsa, qofku hadduu nafdiisa dilo dee kafaaro ayuunbaa, ila kafaaradu waa lixaqillaahi, tarikadiisi hantiisuma kafaaratulyamiinkii laga bixinaya, 60kii miskiin laga quudinaya. Laakiin dee qisaas isagiiba isdilayaa loo qisaasi, xoolayaa laga qaadi, kafaarada lixaqi illaahi unbaa laga bixin tarikadiisii. Aw cabdu, addoonkiisii buu dilay. Dee haddaad wankaaga disho ama laxdaada, ma cid baa wax kugu yeelanaysaa? Haddaad addoonkaaga dishay waa saas le oo kafaaro unbaa lagu yeelanaya. Ow musliman, Ayaa bidaari lxarbi, qof muslima daarulxarbi daartii gaalada ku dishay, aw bisafin baad ku adoo xarbi u malaynaya, ayagana waxaa lagugu yeelanaya kafaara lagu wax diyo lagaga yeelanaya ma jirto. Marka kafaaradu waa xaq Ilaahay oo dee arrimaha ku dhici mayso, laakiin damaanku iyo magdhowgu waa dhacaa. Waqad yuujibuhaa inuu kafaaro waajibiyaa la arkaa, walqawada aw diya, ama qawad iyo qori ama diyo, kafaaro iyo qisaas ama kafaaro iyo diyo. Wa huwa kaasina qatlu lmuxarami, yacni waa kii la xaaraantinimeeyey dilkiisa oo camdan loo dilo, kii dilkiisa la xaaraantinimeeyey oo camdan loo dilo weeye. Wa muujabahu wuxuu waajibiyey haddaba dilka muxaramka ahi wixii dee laga soo reebay mooyaane aynu hore u soo marray markaa, oo dee masalan dee waalidkii oo kale markaa ayaa dee qisaas mooyaane hadduu markaa asalkii hadduu farciisa dilo, waana dil xaaraana bu ahaa. Markaa isaga kaasi wuxuu waajibinayaa kafaaro iyo qoorgeyn ama kafaaro iyo diyo ayuu wada waajibinayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaa, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu door geliyey dadkii wax laga dilay bayna alqatli wa akhdi diya inay ama dishaan ama diyo iyo mag ay qaataan. Faman qutila fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yucqala wa ima an yuqaada ahlulqatiil. Taasi waa mid. Wamujabu wuxuu haddaba qatligu waajibiyay dilku alqawadu waa qoorgoyn. Asal markii hore wuxuu waajibinayaa qawad iyo qoorgoyn buu waajibinaya. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl, man qatala camdan ka u dila fahuwa qawadu waa qoorgoyn. Wadiyatu bedelun, diyaduna waxay bedel ka tahay can inafsi, nafda ayay bedel ka tahay cinda suquudi lqawadi. Marka qawadkan iyo qoorgoyntan iyo qisaastani ay dhacdo ayay diyadu bedel ka noqotaa. Laakiin dilka muxaramkaahi wuxuu kee waajibinaya waa qawad, diyaduna marka uu isagu dhaco ayay markaa ka waajibtaa. Laakiin asalkeedaba dee marka dilku dil qisaas keenaya uu yahay, diyadu markaba kama waajibe, ama midkood muhamin ma waajibe, se qowl marka uu yahay wuxuu waajibinaya caynahan qawad buu waajibinaya, diyaduna bedel bay ka noqonaysa marka uu dhaco ee bilaa cafwin uu ku dhaco ama cafwi uu ku dhaco. Waqad yuujibu lkafaarata wadiyata faqat, waxaa la arkaa inuu waajibiyo dilku kafaaro iyo mag inuu wada waajibiyaa la arkaa faqad oo keliya, laakiin aanu keenin qisaas, laakiin wuxuu waajibiyey kafaaro iyo diyo. Wa huwa alkhata wa shibhu lcamdi. Waxaana weeye dilkii gafga ahaa iyo dilkii shibulcamdiga ahaa ayagu qisaas ma keenaan, saynu horeba usoo marnee, waxay keenayaan un markaa diyo ayay keenayaan oy waajibinayaan. Wayatakhayaru waa door qaadanaya, waqad yuujibu lkafaarata wadiyata faqad inuu waajibiya walkhata wa shibhu lcamdi. Wayatakhayaru waa door qaadanaya mustaxiqu lqawadi, qawadka iyo qisaasta kii mutay, baynahu qawadka iyo qisaasta iyo wa bayna alcafwi bilaa maalin, iyo inuu ku cafiyo maalaan ow bihi ama maaluu ku cafiyo. Waxaa sheekhu leeyahy wayatakhayar wuxuu door qaadan uu door leeyahay mustaxiqulqawadi, qawad iyo qisaas qofkii yeeshay ee mutay, baynahu qisaasi iyo wa bayna alcafwi iyo cafid. Muxuu ku cafinayaa markaa uu ku saamaxayaa? Bilaa maalin, imaa bilaa maalin inuu yidhaahdo waan iska kaa cafiyey. Mar hadduu iska cafiyo uu yidhaahdo maalkii anfiyo ama u yidhah uu cafiyo, wax hoolaa uu yeelanaya ma jiro. Aw ama bihi inuu ku cafiyo dee maal inuu ku cafiyo mooyaane. Ilaa wuxuu yidhi masale ayuu markaa ka soo reebayoo wuxuu yidhi ilaa fiima low qataca almustaxiiqu yaday alqaatili, inuu kii qaatiligaa labadiisii gacmood jaro mooyaane, Walam yamut aanu dhimanin oo walam tanqus diyatuna aanay nusqaamin, fayatakhayaru bayna alqawadi iyo walcafwi laa bimaalin ayuu markaa u door qaadan. Wa fii ma low qatala axadun cabday alaakhara, kii kale inuu dilo mooyaane, fayatakhayaru bayna alqawadi waalcafwi ayuu kala door qaadan, laa bimaalin maya. Wuxuu inoo sheegay sheekhu laba masalo oo uu leeyahay inuu qisaaso iyo inuu cafiyo keliya, laakiin aanu xoolo ku cafiyi karin. Wuxuu yidhi masalada koowaad, ilaa fiima low qataca almustaxiqu, kii mutay inuu goosto mooye, yaday ilqaatili, kii wax dilay labadiisa gacmood mooyaane, walam yamud, dabeetana aanu dhimanin, walam tanqus qiimatuhu, kan qaatiliga qiimihiisuna aanay ka nuqsaamin, walam tanqus diyatuhuna aanay ka nuqsaamin diyadii kii qatiilka ahaa. Masalan, qof baa qof aad dhaxalkiisa leedahay, walaalka ama ilmahaaga ama aabbaha, ayuu labada gacmood ka jaray. Sharcigu wuxuu dabeetana waalidka ama qofkii aad dhaxalkiisa lahaydee labada gacmood laga jaray, waxyeeladii buu siraayadeedii buu dhintay. Adiguna maxaad leedahay? Inaad labada gacmood aad ka jartood sugto inta uu dhimanayo. Labadii gacmood baad jartay, waa dhiman waaye. Adiga kii aad qisaastiisa lahaydna intuu labada gacmood jaray bay saraayo wuu dhintay. Maxaad samayn markaa? Waxay ku leeyihiin culimmadu, waxaad u door qaaday walam tanqus diyatu, diyadiisuna aanay ka nuqsaansanaynoo masalan dee nin baa nin labada gacmood ka jaray, labadii gacmood baa ka jartay. Hadday ruux dumari nin labada gacmood ka jarto, ayada taasi way ka duwan tahay. Markaa waxaad u door qaadanaysaa inaad qofkan dee disho iyo inaad iska cafido, laa bimaalin, maal la-aan inaad cafido. Leanna waxay leeyihiin markuu laba gacmood jareed labadii gacmood jartay ee uu u dhintay kaagii, adigu waad dili kartaayoo dee argoosi ahaan waad u dili kartaa, laakiin labadii gacmoodna waan jarayaa hana lay qisaaso isma qabanayso. Waxaa lagu leeyahay labadan gacmoodeed goosatay baa 100 halaad u dhigmaa. Markaa 100kii halaad waad qabtaaye ama iska cafi haddaad doonayso, haddii kale sidoo ama raaci oo qisaaso markaa u argooso. Laakiin xoolo inaad labadii gacmoodna goosato haddana 100 halaad qaato, 100 haaladaad oofsato, 100 halaadaad qaato laguma ogola. Laakiin hadday ruux dumara oo kale tahay oy aabba oo kale laba gacmood ka jarto, oo markaad labadii gacmood ka jarto ay dhiman weydo, dee waxaad leedahay intaad cafido inaad 50 halaadna qaadato, ila in labadeeda gacmood aad goostay 50 halaad baa u dhigmaan, 50 halaad baa kaa maqan markaa. Ilaa fiima low qataca almustaxiqu yaday ilqaatili inuu jara mooyaane, walam yamut aanu dhimanin, walam tanqus diyatuuna aanay ka nuqsaamin diyada kan qatiilka ah, fayatakhayaru bayna alqawadi, qoorgoyniyo walcafwi ayuu door qaadanaya, laa bimaalin, laakiin xoolo ku cafiyi maayo. Wa fiima low qatala axadu cabdayhi ilaakhara, laba addoon buu lahaa, midkood baa kii kala dilay, fayatakhayaru bayna alqawadi, inuu qoorgooyo kii soo hadhay buu leeyahy, walcafwi iyo inuu iska saamaxo, laa bimaalin, xoolamaya. Addoonkan haddaad tidhaa waan kaa cafiyey qisaasi oo mag baan ku yaa ku siinaya? Ila waa xoolahaagii oo adigaa leh. Marka haddaad doontana israaci, labaduba ha ku dhaafaane, haddii kale dee iska cafiyo kale ha kuu soo hadho oo kuu shaqshaqeeyo. Faslun fi ljinaayati, wallahu aclam.